أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Tan kale waxa weeye oo iyadana la rabo inaad ogaatid arrin toddobaad ah, waxa weeye qofka isagoo jaahil ah buu magaca shirkiga qaadanaya hadduu Ilahay u shariig yeelo. Oo waxa u daliila Ilaahay wuxuu noo sheegay gaaladii inay isla wanaagsanaayeen, inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxayna isu malaynayeen inay hanuunsan yihiin. Aayaddaa tafsiirkeedana Dabari wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa aayaddan oo daliil ku sugan waxa weeye inay gabsan yihiin dadka u malaynaya qofka inta xaq u caddaaday diiday keliya inuu baadiyeysan yahay, ee qofka isla hanuunsan inuu toosan yahay dadka u malaynaya oo hanuunkii loo qabanayo inay qaldan yihiin, waxa u daliila aayaddan buu yidhi. Sababtoo ah hadday arrintu saas tahay buu yidhi, gaaladii luntay oo tirada badnayd iyagoo isla hanuunsan luntay iyo dadkii hanuunay oo dhabta ahaa maba kala duwanaadeen bu yidhi hadday arrintu saas tahay. Maa Ilahayna waa kala duway aayaddan, oo kuwa waxaa la yidhi innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Sidoo kale Ilahay wuxuu inoo sheegay Fircawn intaan Muuse loo dirin baa Ilahay noo tilmaamay, wuxuu yidhi innahu kaana min almufsidiin, mufsidiintu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi yaakuduhu caduwun lii wa caduwun lahu. Muuse marka lagu tuuro macnaha yani yamiga lagu tuuro oo badda lagu tuuro, waxaa qaadan doonaa la yidhi cadowga iyo cadowgiisa. Ilahay yidhi caduwullahi buu ahaa markaas macnaha Fircawn. Inahu daqaa baa Ilahay yidhi Fircawn, macnaha inahu daqaa daaqiya inuu yaha la sheegay, macnaha duqyaan ku socdo macnaha. Magacyadaas oo dhan waa qaatay, laakiin Ilahay kuma halaagin ilaa nebigii laga soo diray. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baa Ilahay yidhi, maanu ahayn baa Alla yidhi kuwa cadaabahaya ilaa rasuul kasoo diro. Marka iyagoo gaalnimadii ku sugan oo magacii gaalnimadii qaatay baa gaalada loo kaadiyaa ilaa nebi looga soo diro. Mushrikiintii hadda Qurayshtii iyo Carabtii kale mushrikiin bay ahaayeen oo sidaas muslimiin kuma ahayn, laakiin Nebi Maxamed marka lasoo diray sala allahu alay wasalam baa ciqaabtii Ilahay u keenay, dagaaladii baa lagu ciqaabay, lagu laayay, Ilahay ka islaameen oo kasoo noqdeen. Macna saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam waxaad arkaysaa nin walba maalin baa le waa islaamay. Abubakar baa hor islaamay, Cali baa islaamay, waxaa islaamay Zayd bin Xaarisa, Khadiija islaamtay, mid walba maalin buu islaamay baa laleeyahay. La oran maayo markii horena jaahiliin bay ahaayeenoo way isla toosnaayeenoo gaalo ma ahayn, maantana waxa weeye waa islaameen oo islaamkaa u yimid la oran mayo. Laakiin waxa weeye yaanba nebi u imaanine oo nebi inuusan u imaan waaba la sheegay, litundira qooman maa undira aabaahum buu Ilahay yidhi. Qoom maaragtay ugu digtid baa le aabayaashood aan loo digin maana, innahum alfaw aabaa'ahum daalliin, aabayaashooda lunsan bay heleen iyagoona raadkeeda hayaan baa la yidhi. Waa lunsanaayeen laakiin muslimiin ma ahayn. Ilaahayna nebiga usoo diray raxmadiisa iyo cudurdaar jacaylkiisa ayuu usoo diray, yani rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja baa si banaan xuja u yeelan oo oran ilah maxaa rasuul noogu soo diri weydaa inuu oran walow annaa asabnaahum haddaan ku asiibi lahayn baa la yidhi, haddaan marka hore ku qaban lahayn cadaab baa Ilahi yidhi min qablihi laqaaluu waxay odhanayan rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza bay odhan lahayn. Si arrimaha hadhow aynu ugu doodin yaa Ilahay nebi usoo diraa, markaabaa waxa weeye kuwa raacana la badbaadiyaa, kuwii raaci waayana la halaagaa. Maa cadaabku marka waxa weeye waa markii nebi yimaado bacdigeed, laakiin magaca gaalnimada iyo shirkigu wuxuu xaqiiqoobayaa marka insaanku ku sugnaado oo sameeyo ayuu xaqiiqoobaya wey.